الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa ta'tiihim, uma timaado, min aayatin, wax mucjiso ahi uma timaado, aayaddaasoo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaabase aayad kastoo u timaada, kaanuu waxay ahaadeen gaaladii mushrikiinta ah, canhaa aayaddaas xaggeeda mucridiin, kuwa ka sii jeensanaya. Macnaha aayaddii ku cibro qaadan mayaan oo Allah iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa ku rumayn mayaan. Faqad xaqiiqe ah kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, risaaladii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Lamaa jaa'ahum, markii xaqii u yimid ka gadaal ayay xaqii beeniyeen. Fa sawfa, jeer dambe ayaa, ya'tiihim, waxaa u imaanaya, ambaa'u maa, shay akhbaartiisii, kaanuu ay ahaayeen, bihi shaygaas, yastahsi'uun, kuwii ku jeesjeesa. Xaqii ay ku jeesjeesi jireen ciqaabkii ka ratimay ayaa u imaan doona. Alam yarow, ma waanay arkayn, aanay ku cibro qaadanayn, kam in badan oo ahlagnaa aanu halaajinnay, min qablihim, iyaga hortood, oo min qarnin, ummada ah. Makannaahum, ummadahaas waanu makaninay, fil ardi, dhulkii dhexdiisa ayaanu makaninay, oo wax badanoo nicmo ah ayaanu siinay. Maa nicmooyin ayaanu makaninay iyo adduun, lam numakin, aanaan idin makanin, lakum idinka, wax badanoo idinka aanaan idin siin ayaanu iyaga siinay oo nicmo adduunah. Wa arsalnaa, waxaanu dirnay, assamaa'a, samadiina, roobkii weeye, calayhim korkooda, midraaran ay mataran midraaran, roob soo noqnoqosho badan oo joogto ana waa u di'inay. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, al anhaara, webiyaashii, tajrii, mid durduraysa oo soconaysa, min taxtihim, hoostooda, beerahooda iyo guryahooda dhinacyadooda webiyaal ayaa u durdurayay. Waxaasoo nicmo ah iyadoo haddana Ilaahay siiyey oo waxaas oo barwaaqaa Ilaahay makaniyey, markay Ilaahay caasiyeen oo nebigii loo soo diray ay ka hor yimaadeen, fa ahlaknaahum, waanu halaajinnay, bidunuubihim, eedahoodii, dunuubtii ay galeen sababteeda ayaanu ku halaajinay. Wa ansha'naa, waxaanu amaamudnay, min bacdihim, iyaga gadaalkood markii la halligay kadib, qarnan, ummado, aakhariina, oo kale ayaanu ka dabageynay oo iyagana sidiioo kale loo imtixaamay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo ka warramaya nimankii gaalada ahayoo reer Maka iyo gaaloo dhanbaba, mucjiso kasta oo Ilaahay xaggiisa uga timaada oo rasuulka loo soo dhiibo Maxameda sala allahu calayhi wasalam, ama aayad kasta, wax kastoo tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo caalamkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay, cibaadada keligiis inuu leeyahay, wax badan oo aayaad ah ayaa tusinaya. Ilaan aaya waxaa la yihahdaa wixii wax kale loo deliishaday. Wax kastoo ishaadu ay ku dhacdaba waa aaya min aayaati illaah. Ina fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Haddaad bannaanka u baxdid oo cirka aad eegtid, ama dhulka aad fiirisid, ama baadiye aad tagtid, ama xayawaanka aad eegtid, ama wax kaleba iska daaya, naftaada aad eegtid, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Qofkii waxaa u soo baxaya wax kastoo ishiisu ay ku dhacdo inay tahay aaya min aayaati illaah oo tusinaya Allah ee jiritaankiisa, inuu jiro ilaah weyn oo waxaas maamulaya oo isagoo abuuray. Aayad kastoo marka ay arkaan ku cibro qaadan mayaane, waa ka sii jeensanaya. Icraadku macnaha waxa weeye ku cibro qaadan maya oo Ilaahay ugu dhowaan maya. Allah wuxuu yidhi sidoodaba xaqii bay beeniyeen. Xaqu waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ama waa Qur-aanka iyo waxyiga ayay beeniyeen markii xaqii uu u yimid ka gada.
Allah wuxuu yidhi sidaas kuwa yeelay waxaa u imaan doona wixii ay ku jeesjeesi jireen wararkiisa. Ambaa waa jamcu naba, nabana warka weyn ayaa la yidhaha. Marka war kaliya looma jeeday, waxaa loo jeedaa xaqii ay ku jeesjeesi jireen. Ilaa nebigay ku jeesjeesayeen calayhi salaatu wasalaam, qur-aankay ku jeesjeesayeen, waxyigay ku jeesjeesi jireen. Wixii ay ku jeesjeesayeen wararkiisii baa u imaanaya, macnaha ciqaabkii ka ratimay ayaa u imaanaya waqti aan fogeyn. Allah wuxuu yidhi kuwaa sidaa u kibraya oo aayad kastoo u timaada aan ku cibro qaadanayn, mar kale ma waanay ku cibro qaadanayn ummadihii iyaga la midka ahaa oo faraha badnaa oo iyaga ka hor aanu halaajinnay. Weliba kuwaani maanta waxba ma haystaan ummadahaas. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu makaninay wax kuwiinaan hadda jooga. Waa mushrikiintii ugu horeyn reer Maka ayaa khitaabka ku dhacayaa kuwiinaan hadda jooga wax badanoo aanaan makanin ayaa nimankaas hore makanin. Tamkiinku waxa weeye qofka adduunka gacanta in loo geliyo, hadday tahay xoolo, hadday tahay dad, hadday tahay cimri dheer, hadday tahay madaxtinimo, hadday tahay ciidan, wax badanoo adduunah in gacanta loo geliyo qofku uu maamulayo. Wax marka idinka badanoo idinka aanan idin makanin ayaan kuwaas makaninay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nicmadii la makaniyey qaar ka mida la sheegay. Ila nicmada adduunka waxaa asal u ah roobka. Cirka Ilaahay wuxuu waxaan uga soo dejinnay roob joogto ah, midraar waa roob iska daba imaanaya, neefka mar walba godlada ayaa midraar la yidhaah, oo mar walba caanuhu ibta ay ku taagan yihiin. Roob marka iska da'aya ayaanu siinay. Dhulkana webiyaalkii, ileen dhulka waxa ka soo baxaana asal waxa u ah biyo, biyo waa in la hela. Dhulkiina webiyaal baan uga jeexnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, iska durdurayaho waxay doonaan ay ku beeranayaan, ay ku qabsanayaan. Haddana waxaasoo nicmo ah markay Ilaahay caasiyeen, Ilaahay wuxuu yidhi dunuubtii ay la yimaadeen sababteeda ayaan ku halligay. Oo dunuubtaasi waxay ahayd rasuulkii loo soo diray ayay ummad walba ummad waliba caasiday oy ka hor timid. Ilaahay keligiis ma ay caabudin, macaasida Ilaahay ka xarimay bay la yimaadeen, dunuubtoodii baan ku halaajinay baa Ilaahay. Haddii kuwaas ay tageenna gadaalkoodii kuwo kalaan keennay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo iyagana sidii oo kale loo imtixaamayo. Wamaa ta'tiihim uma imaanayso min aayatin wax daliil ah oo xujo ah ama mucjizo ah oo tusinaya risaalada Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqnimadeeda, aayaddaasoo min aayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaabase aayad kastoo u timaada kaanuu waxay ahaadeen canhaa xaggeeda mucridiin, kuwa kasii jeensanayaho aan ku cibro qaadanayn. Faqad xaqiiqee kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi xaqii bay beeniyeen lamaa jaa'ahum markuu u yimi xaqii bay beeniyeen. Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qur'aanka iyo waxyiga. Fasawfa jeer dambe ayay yatiihim ogaan, fasawfa jeer dambe ya'tiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay akhbaartiisi, war weyn baa u imaan doona, waa cadaabkii ama adduunka lagu cadaabayay ama aakhiro lagu cadaabay. Shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uun kuwa ku dheeldheela oo ku ciyaara ku jeesjeesa. Alam yarow muwaanay arkay kam in badan, kamtaan khabariya in laga dhigo ayay culimmadu in badan yidhaahd, istifhaaminaya waa laga dhigi karaa. Kam imisabaan ahlagnaa halaajinnay, laakiin khabariyadaad moodaa xoogaa macnuhu inuu ku sii cadyahay. Alam yarow ma waana arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn kan kam ay kaiiran in badan oo ahlagnaa aanu halaajinnay min qablihim iyaga hortood oo min qarnin ummada ah. Qarni waxaa la yidhahdaa dadkii hadba isku waqti nool. 100 sano qarniga waa lagu sheegay, 60 waa lagu sheegay, 70 waa lagu sheegay. Dadkii isku eyni aho, dadku bini aadamku inagu hadda qarni baynu nahay, dadkiina ka horreeyey waa qarni, kuwayna ka dambaynaya waa qarni. Marka quruun badan ayaanu halaajinay baa Ilaahay. Makannaahum quruun qarniyaalkaasna waxaanu makaninay oo aanu siinay fil ardi dhulka dhexdiisa, waxaanu ku siinay oo aanu ku makaninay maa lam numakin lakum, waxaanaan idinka reer Makow aanaan idin makanin. Wa arsalnaa waxaanu soo dirnay asamaa samadii calayhim korkooda, samada roobkii baa loo jeedaayay, midraaran roob soo noqnoqosho badan oo joogto ana waanu siinay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay al anhaara webiyaashii biyaha shubayey oo wixii la doono lagu beeranayey oo laga cabayey, tajrii mid durduraysa min taxtihim hoostooda.
Macnaha guryahooda iyo dhirtooda iyo hoostooda durduraya. Fa saasoo haddana waxaasoo nicmo haddana Ilaahay sameeyey, Ilaahay uu siiyey. Markay Ilaahay ku kufriyeen oo rususha ay diideen, fa ahlaknaahum, waanu halaajinay, bidunuubihim, eedahoodii, dunuubta ay galeen sababtooda ayaanu u halaajinay. Wa ansha'naa, waxaanu soo amaamudnoo, macnaha aanu abuurnay, min bacdihim, ummadaha gadaalkood, qarnan, ummado, aakhariina oo kale. Walow nasalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, calayka, korkaaga rasuulka Ilaahayow, kitaaban, qoraal haddaanu soo dejin lahayn oo xagga samada Ilaahay uu ka soo dejin lahay, qoraalkaasoo fii qirtaasin, xaashi ku qoran, oo falamasuuhu, xaashidii qoraalku ku qornaa xagga samada laga soo dejiyey ay ku taabtaan, biaydiihim, gacmahooda, laqaala aladiina, kuwii waxay odhan lahaayeen, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa, kani ma aha, ilaa sixirun, sixir mooye wax kale ma aha, mubiinun, oo sixirnimadiisu ay cadda. Waxaan waa sixir beeley, annagana waana la sixraye, xaqiiqa ma ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mar kale, lowlaa unsila, hallaa unsila, maa la soo dejiyo, calayhi, calaa Muxammadin, malakun, malag maa lagu soo dejiyo oo nebiga malag maa la soo raaciyo u markhaanti kacaya. Allah wuxuu yidhi: walow anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, malakan, malag haddaanu soo dejin lahayn, laqudiya, waaba la dhammaystiri lahaa, alamru, taladii waa la dhammaystiri lahaa, waa la baabi'in lahaayo, waxba lagama reebeen. Uma dabadeedna laa yundaruun, looma kaadiyeenoo lama sugeen. Walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn nebiga, malakan, malag haddaanu ka dhigi lahayn, la jacalnaahu, waxaanu malagaas ka dhigi lahayn oo aanu ka yeeli lahayn markuu u imaanayo, rajulan, qof bini aadanah ayaanu u soo ekaysiin lahayn. Walalabasnaa, waanu ka dheehi lahaynoo waanu ka qasi lahayn, calayhim, korkooda, maa yalbisuun, waxa ay qasayaan iyaguba ayaanu ka dheehgelin lahayno, markaasay odhan lahaayeen qofkaani bini aadan weeye ee malag ma ah. Walaqad xaqiiqe eh ustuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul, min qablika, adiga kaa horraysay. Faxaaqa, waxaa ku degay oo hareereeyey, biladiina, kuwii, sakhiruu, ku jeesjeesay, minhum, rusushii Ilaahay uu soo diray xaggooda, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen ayaa ku degay, bihi kaas, yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa. Cadaabkii nebigu uga digi jiray oo ay ku jeesjeesi jireen oo ay odhan jireen cadaabku goormuu imaanaya, haddaad run sheegaysid keen, cadaabkaas ayaa markii dambe ku degay oo baabi'iyey. Qul, waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, siiruu, war ku socda, bal fil ardi, bal dhulka dhexdiisa ku safra, uma dabadeedna unduruu, eegoo ku cibro qaata, kayfa, sidii, kaana, ay ahaan jidhay, caaqibatu lmukadibiin, kuwa xaqa beeniya ciribtoodu iyo ciribdameedkeedu bal waxay ku damayn jidhay arka oo ku cibro qaata. Ilaahay wuxuu inoo kaga warramayaa aayaadkan nimankii kufaarta ah iyo gaaloo dhanbaba sida mar walba xaqa ay isu diidsiinayaan oo aayad kasta iyo mucjiso kastoo loo keeno sida aanay ugu cibro qaadanayn. Allah tusaaluu bixiyey subxaanahu wa tacala. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaanu kugu soo dejin lahayn qoraal xagga samada aanu kaaga soo dejin lahayn, qoraalkaasoo xaashi ku qoran, qoraalkaasoo macnaha odhanaya Nebiyullaahi Maxamed rumeeya, xaq Ilaahay xaggiisa laga soo diray weeye, waka oy arkayaan qoraalkiiyo samada ka soo degay oo aad saa ugu dhiibtid, oo markaa gacmahooda ay ku taabtaan oo aragtidii iyo taabashadiiba ay isku daraan, waa labada dareemoo ugu xoogga badan oo qofku wax ku fahmo. Waxay odhan lahaayeen kuwii gaaloobay waxaana sixir mooye wax kale ma aha. Ilan waa xaqdiid, marna xaqa inay qaataan ma ogol. Waxay odhan lahaayeen waana la sixiray, xaaladda iyadu caadi ma ah. Oo aayaddaani waxay la mid tahay aayaddii walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Allah waatuu yidhi haddaanu samada albaab uga furi lahay oo jaranjaro looga soo dejin lahaa albaabkaa samada, oo la odhan lahaa samadii waa taasi kora, oo ay kori lahaayeen, waxay odhan lahaayeen indhahaana laka xiray, waa sixranahay odhan lahaayeen. Waxa kani ma aha jaranjaro xagga samada laga keenay, samadana uma soconnay odhan lahaay. Marka waa saaso, cidaan Ilaahay hanuun u qorin marna hanuunku qalbigooda geli mayo.
Allah wuxuu yidhi mar kale, waxay ku andaceedeeno waxay yidhaahdeen, haddii Ilaahay cid wax ku soo dejinayo, malag maa Ilahay wax ku soo dejiyo ama nebiga malag maa la soo raaciyo calayhi salaatu wasalaam, u markhaanti kacayo odhanaya Ilaahay xaggiisaa laga soo diray rumay. Allah wuxuu yidhi, haddaanu malag soo dejin lahayn, arrintuba maba siiso, waaba la kala bixi lahaa, intaa maba gaadheenbe, waa la baabi'in lahaa. Maxaa yeele malagga marka la soo dejiyo oo ay beeniyaan, haddee looma kaadiyeen, ilin ummaddii aayad intaa la eg loo keenoo beenisa markaba waa la baabi'in jiray, danina uguma jidho sidaas marka in hal mar loo halaajiyo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, laqudiya alamru waxaa loo jeeda malag haddii loo soo dejin lahaa, malaggu awooddoodu iyo dareemayaalkoodu inay ku arkaan bini aadamku awood uma laha malaa'igta sidii Ilaahay u abuuray. Maxaa yeelay nuur baa Ilaahay ka abuuray, awood iyo xoog baa Ilaahay siiyey, indhaheennaani maba taxamuli karaanbaba. Oo malag sidiisaa qofku hadduu arko, qofka maskaxduba waa qarxaysaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka malag Jibriil u imaanayo, inta badan qof bini aadanuu ugu imaan jiray isagoo ahoo qof caadi ah. Laba jeer keli ah ayaa nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam, oo labadaa jeerna haddee nebigaa Ilaahay awood u siiyey malagga uu ku arki karo. Haddaan awoodda Ilaahay gelin lahayn ma arki kare nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii malagga la keeni lahaa, hal mar baaba shuf odhan lahayd, maxaa yeelay uma awooddii aad ku arag dareemayaalkiina ma xamili kareen. Iyadana culimmada qaar baa ku fasiray, laakiin macnaha horaa loo badan yahayo, haddii malag soconaya loo keeno oo markaa ay beenin lahaayeen, waxba laydinkama reebeen. Allah wuxuu yidhi, waa iyaga malag codsanaya eh, haddaanu rasuulka malag ka dhigi lahayn, malagga isagoo malag ah uma keeneene, isagoo qof bini aadana u eg oo nin ah ayaanu u keeni lahay. Markaasaan haddana ile waa nimanaan xaqa marna oggolayn oo xaqa raba mar walba xaqii inuu ka qasmo oo dadkii kale ay ka qasaan oo ay ka khaldaan, sidii oo kale ayaan arrinta uga qasi lahayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo waxaanu u dhehgelin lahayn wax ka dheeho. Markaas macnaha waxay odhan lahaayeen, muxuu yahay qofkan bini aadanka? Malag ma ahay, waaba bini aadana waa kane, muxuu malag hadduu yahay malagnimadii uga muuqan weye? Saasay odhan lahaay, oo qof bini aadanah oo dharkii bini aadanka wata ayaa laga dhigi lahaa. Markaasna xaqa kuma qaateene, sidii awalba ay wax uga qasnaayeen ayaa haddana wax uga qasnaan lahaayeen. Maxaa yeelay bini aadan baanu ugu ekaysiin lahayn baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ilan malag caadiya uma dulqaadan karaan. Markaas kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa samir iyo dulqaad lagu xambaaraya, oo waxaa la leeyahay, haddii adiga lagugu jeesjeesay oo gaalo waxay doonaan ay kugu sameeyeen, rusushii adiga kaa horraysayba sidaasoo kalea lagu jeesjeesi jiray, wax adiga lagugu bilaabay ma ah. Kuwii rususha ku jeesjeesi jirayna cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen iyo xaqii ciqaabkii ka ratimay ayaa ku degay oo baabi'iyey. Dhinacna marka nebigaa laga samirsiinaya calayhi salaatu wasalaam, dhinaca kalena nebigaa loo sii bishaaraynaya. Waxaa loo sheegaya nimankan kugu jeesjeesaya in laga adkaan doono, adduunkana halaag uu ku dhacayo, aakhirana haddii ciqaabka Ilaahay inuu sugayo. Marka iska sabur baa laleeyahay, raggan Ilaah baa ka dambeeye. Mar kale ayaa Ilaahay marka iyagii wuxuu ku leeyahay, warbar dhulka ku socda, ilan waxaa la yidhaha nimaan dhul marini dhaaya ma leh, dhulkii Ilaahay ku socda baa la yidhi. Oo dhulka qofku hadduu maro waxay arkayaan ummadihii hore oo la haligay dhulkay deganaan jireen iyo deegaanadoodii, guryahoodii wixii ka haray, ceelashoodii ayay arkayaan. Reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Luut iyo kulli raadadkoodii weli waa yaalin, waa la arkaya. Marka dhulka socda oo ku cibro qaata, kuwii idinkoo kale ahaa oo xaqa beenin jiray bal ciribtoodu siday ahaan jirtay. Walow nasalnaa haddaanu soo dejin lahayn calayka adiga korkaaga kitaaban qoraal haddaanu soo dejin lahayn fii qirtaasin xaashi ku qoran oo loogu sheegayo nebiga inay raacaan calayhi salaatu wasalaam, oo ay arkayaan isagoo samada laga soo dejinayo, oo falamasuuhu weliba aragtidii keliya laguma dayna ay taaban lahaayeen biaydiihim gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, laqaala aladiina kuwii waxay odhan lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa qoraalkaani ma aha ilaa sixrun sixir mooye wax kale ma aha, mubiinun oo sixirnimadiisu ay caddahay. Waana la khaldayaa bay odhan jireen, dad la sixray baanu nahayo indhahaana laka sixray, waxa kani wax saxa ma ah bay odhan lahay. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen, Lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi calaa Muxamadin malakun, malag maa lagu soo dejiyo, nebiga u markhaanti kacaya calayhi salaatu wasalaam. Walow anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, malakan, malag, oo malag macnaha nebiga lasoo raacin lahaa ama risaalada malag loo soo dhiibi lahaa, oo markaa ay beenin lahaayeen, laqudiya, waa la dhammaystiri lahaa, alamru, taladiiba waa la dhammaystiri lahaa, macnaha waa la baabi'in lahaayo, waa loo dhammayn lahaayo, waxba kama hareen wey. Maxaa yeelay ummadihii hore oo aayaadka noocaasa loo soo dejiyey markay xaqii beeniyeen looma kaadin. Uma dabadeedna laa yundaruun, loo kaadin mayo. Walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn nebiga malakan, malag aanu ka dhigi lahay, la jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn, rajulan, nin baanu ka dhigi lahay. Maxaa yeelay malag caadiya bini aadamku waxba kama qaadan karo, xataa waa laga carari lahaa. Xayawaanaadka qaarkood baan la eegi karin, oo haddii hadda masaajidkan libaax inoo ku soo galo ama bahal kale, kulli waa la yaaci laha, waa la carari lahaa. Maxaa yeelay bini aadamku wax iyagaa unba isu hiloobe wax iyaga abuur ahaan ka duwan dadku uma hiloobi karaan. Malag marka awooddiisu inta uu la eg yahay Ilaahay uu og yahay, haddii loo keeni lahaa waxa waxba kama ay qaadan kareen. Marka qof bini aadanaa laga soo dhigi lahaa, nin baan ka soo dhigi lahayn baa Ilaahay. Lajacalnaa, waxaanu ka yeeli lahayn malagii rajulan, nin baanu u soo ekaysiin lahay. Walalabasnaa, waanu ka dheehi lahayn, waanu ka dheehgelin lahay, calayhim, korkooda, maa yalbisuun, waxa iyaguba ay dheehayaan, sida ay xujooyinka ay uga meermeerayaan oo haddaba ay u lahayn iyaga wixii arkaya waa sixir, ayaanu malagana uga khaldi lahay si xaqii magaranaysa aysan ugu rumayn, oo dhar caadiya loo soo gelin lahaa, qof bini aadanoo caadiya loo soo ekaysiin lahaa. Markaa maxay odhan lahaayeen? Meesha waxa maraya waa qof bini aadanah, malag meesha mari maayo, saasay odhan lahaayeen. Walaqad xaqiiqe ustuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul, min qablika, adiga kaa horreysay, rasuulka Ilaahay sala allahu calay waslm. Ee sabr wey, waxaa kugu socdaa waa ceel jiri jiray jidkii waaya, wax la mari jiray wey min qablika, adiga horta. Faxaaqa, waxaa ku degay oo hareereeyey, biladiina, kuwii sakhiruu ku jeesjeesay rususha oo minhum, kuwaas ka mid ah, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, ama biladiina, kuwii sakhiruu ku jeesjeesay, minhum, rususha xaggooda kuwii ku jeesjeesay, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, bihi kaas yastahzi'uun, kuwii ku jeesjeesa. Waa waxyigii iyo xaqay ku jeesjeesi jireen, macnaha ciqaabkii ka ratimay ayaa ku degay oo hareereeyey. Qul, waxaad tidhahdaa, siiruu, socda, fil ardi, dhulka ku dhex socda, uma nduruu, dabadeedna eega, kayfa, sidii, kaana, ay ahaan jidhay, caaqibatulmukadibiin, kuwa xaqa beeniya ciribtooda. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, liman, cidee buu u sugnaaday, yaa iska leh, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, jawaab kale ma lahe, lilaah, Ilaahay unbaa iska leh. Maxaa yeelay cid kale oo sheegan kadha ma jiro. Kataba Allah, wuxuu qoray, calaa nafsihi, naftiisa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, alraxmata, naxariistii. Layajmacannakum, wallaahi baan ku dhaartay, layajmacannakum, Allah waa idinsoo kulminaya oo idinsoo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada ayaa Ilaahay idinsoo kulminaya dhammaantii. Laa rayba, wax shaki ahayna, fiihi, yoomkaas kuma jiraan haba yaraatee. Aladiina, kuwii, khasiruu, khasaariyey, khasaaray, anfusahum, nafafyaalkoodii khasaaray oo naftoodii inay naar gasho sabab u noqday, fahum, iyagu, laa yu'minuun, kuwa aan rumaynayn xaqa wey oo xaqii rumaynmaya. Walahu, Allah waxaa u sugnaaday, maa kii sakana, xasilay, fi leyli, habeenkii, waannahaari, iyo maalintii. Wax makhluuq macnaha dhex dhaca habeen iyo maalin oo dhan Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Allah assamiicu, Allah maqalka badan weeye, alcaliimu, oo ogaalka badan. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, agayra Allaahi, war Allaah cid aan ahayn miyaan attakhidu, ka yeelanaya, waliyan, xigto aan ka dhiganayo? Macnaha cid aan Allihii weynaa ahayn miyaan ka dhiganayaa ilaah aan caabudo? Allihii faatiri asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda markii horeba isagu bilaabay. Wa huwa Allaah allihii weeye yucimu, isagoo wax quudinaya oo makhluuqaadka arsuqaya, walaa yucam, isagana aan la quudinayno, cid kale aan waxba uga baahno.
Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, innii aniga umirtu waxaa la i faray an akuuna inaan ahaado awala man aslam, qof islaama qofka ugu horeeya oo Ilaahay u hoggaansanaada inaan noqdo ayaa la i faray. Waxaa kaloo la i faray walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin ayaa laygu yidhi min almushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu dara. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanaya in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin weynin badan, waa maalinta qiyaamada ah. Man qofkii yusraf laga leexiyo laga duwo canhu xaggiisa yooma idin maalintaas, qofkii Ilaahay cadaabkiisa laga hareer laga mariyo oo maalintaa cadaabkii Ilaahay uu dhaafo, faqad xaqiiqe ah raximah, qofkaas Ilaahay waa u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Wadaalika in cadaabkii laga badbaado naxariista Ilaahayna la galo, alfawzu liibaantii weeye, almubiinu oo caddaanta badnayd oo iska cadday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulka Ilaahay, bal waxaad ku tidhaahdaa nimankaa xaqdiidka, suuraddan maadaama kiye ay tahay ee towxiidka ayay in badan dhisaysa, oo waxaa laynoo keenayaa dalaa'il fara badan iyo tusaalayaal fara badan, wax kastoo bini aadan uu wax ku fahmi karo oo uu ku fahmi karo Allah keliya xaqiisa in loo daayo, Ilaahay in la rumeeyo, keligiis in la caabudo, ayaa suuradda in badan layna ku keenaya. Hadda dhinac baa lagaga keenaya, u fiirso. Rasuulka Ilaahay waxaad tidhaahdaa, war yaa iska leh dhulka samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan, yaa iska leh? Bal su-aashaa weydi. Haddii la weydiiyo jawaab kale ma hayaan, Allah bay odhanaya. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Gaalo arrintaa iskuma khilaafsanay, adduunkan inuu Ilaahay abuuray oo Ilaahay uu leeyahay. Kuwa gaalada ugu xuni weligood saasay odhan jireen. Waxaad tidhaahdaa horta hadalkama joogo, qul lilaah, Ilaahay baa iska leh. Markii la yidhaahdo marka samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyan Ilaahay baa iska leh oo qofku uu rumeeyo, haddee qofkii cabsi baa gelaysa, wuxuu odhanayaa Ilaaha awooddaa iska leh oo adduunkaasoo dhan maamulaya, ciqaabkiisa hadduu caroodo see looga badbaadaya? Markaasa Ilaahay fadligiisa wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa inuu ku waajibiyey naxariis, inuu makhluuqa u naxariisto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayaddan waxaa sii caddeeyey xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixeynka Abu Hurayra nebiga uu ka warinayey oo uu yidhi: qaala nebiyu sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha lamaa khalaqa alkhalqa kataba kitaaban cindah fowqa alcarshi, ina raxmatii taglibu qadabii. Markii Ilaahay caalamka uu abuuray subxaanahu wa tacaala ayuu qoraal Ilaahay qoray. Markaasuu qoraalkaas Ilaahay agtiisuu dhigay, carshiga korkiisa ayaa qoraalkaas Ilaahay ku kaydiyey. Ilaahay agtiisa qoraalkaas Ilaahay wuxuu ku qoray: naxariistayda ayaa mar walba qaalib ka ah oo ka sarraysa caraday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar walba naxariistayda ayaa ka horaysa oo qaalib ka ah caraday. Warkaas war weyn wey, Ilah ha naga qadin naxariista. Marka Allah naftiisa wuxuu ku waajibiyey naxariis. Markaasa haddana layna cabsi gelinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay intuu dhaartay, Allah waa idin soo kulminayaa ee maalinta qiyaamada ayaa Ilaahay idin keenaya dhammaantiin. Maalintaas inay imaanaysana wax shaki ahi kuma jiro, laakiin maalintaas kuwa naftooda khasaaray, ileen khasaare waxaa ugu xun qofku naftiisa inuu sabab ugu noqdo inay naar gasho, naftiisa Ilaahay geliyey buu khasaaray. Marka kuwaasi waa kuwa adduunyada xaqa aan rumaynayn oo iimaanka aan laga helin. Iyada laftigeeda waa bishaaro kale oo qofka haddii iimaan laga helo kolleyba waxbaa u nool, inkasta ha la ekaatay, wax weyn baa u nool. Kuwa laakiin khasaarada taamkaa gelaya waa kuwa aan iimaanka laga helin oo aan xaqa rumayn marna, oo marna iyagu naarta aan ka baxay. Mar kale Ilaahay wuxuu ka warramayaa awooddiisa iyo wax walba Ilaahay inuu leeyahay. Allah waa Allaha iska leh maa sakana fi lleyli waannahaar, habeen iyo maalinba wixii xasila. Makhluuqu labu u qaybsamaa, saakin iyo mutaxarik, wax xasiloon aan dhaqaaqay iyo wax dhaqaaqaya. 99% makhluuqaadka waa saakin, inta taxaruka samaynaysa wax yar weeye marka la fiiriyo. Marka wax kastoo xasila oo aan dhaqdhaqaaqin oo habeen iyo maalin dhexdhaca, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Allahna waa Allaha wax kastoo lagu hadlo maqlaya, Wax kasta oo la sameeyana Allaha og wey. Cid walba waxa ay mudan tahay Allaha og wey. Rasuulkii Ilaahay, bal waxaad ku tidhaahdaa mar kale, waa markii nebiga ay ku yidhaahdeen asnaamtayada iyo waxaan caabudayno Ilaahay ka sokow, bal mar nala eego, nala caabud. Markaasaa si yaab leh la yidhi nebiga bal su-aalo weydiiye oo waxaad tidhahdaa, war caqli ma lihidine, Allihii weynaa cidaan ahayn miyaan anigu ilaah ka dhiganay? Allahaasoo samaawaadka iyo dhulka isagu abuuray. Faadir macnaha waxa weeye cid uga horreysay aan la arag abuuritaankooda, oo cid kale aan kaga dayan, oo isaga uunbaa abuuray. Allahaas miyaan makhluuq miskiinah aan la simayaayo, aan la caabudayo, oan xigto ka dhiganay? Waxaasi wax caqliga geli kara ma ah. Allahaasi waa Allaha isagu wax bixiya oo makhluuqaadka quudiya, isagana aan cidina quudin. Maxaa yeelay Ilaahay waxba uma baahna subxaanahu wa tacaala. Waxaad tidhahdaa markay rasuulka Ilaahayow, aniga waxaa la ifaray inaan noqdo qofka ugu horeeya oo muwaxidka ah, awala man aslam, qofka ugu horreeyo Ilaahay isu dhiiba oo muwaxid ah inaan noqdo, oo ummaddan macnaha ka mid ah ayaa Ilaahay faray. Ila qofkii ugu horreeyo islaamay Nabiyullaahi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam ummaddan. Hana ahaanin baa laygu yidhi, oo waxaa la iga reebay kuwa mushrikiinta ah inaan ka mid noqdo. Markaasa haddana nebiga waxaa la yidhi, waxaad u sheegtay adoo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, waxaa ku tidhaahdaa waxaan ka baqayaa haddaan Rabbigay caasiyo, Ilaahay haddaan caasiyo, Rabbigay aan caasiyo, waxaan ka baqayaa maalin aad iyo aad u weyn cadaabkii. U fiirso, Nabiyullahi Maxamed baa sidaa lagu leeyahay. Cid walboo Ilaahay caasida, Ilaahay waxay ka mutaysteen cadaab. Waa kaa Nabiyullaahi Maxamed baa ka baqaya Ilaahay ciqaabkiisa, saa dheh baa leeyahay. Qofkii maalintaas qiyaamada cadaabka aakhiro laga leexiyo oo maalintaas cadaabkaas uu dhaafo, waxaa xaqiiqo ah qofkaas ayaa Ilaahay u naxariistay. Naxariis iyo barwaaqo iyo liibaan qofkaasaa helay. Faman zuxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Maalintaas qofka naar laga dheereeyey oo janno Ilaahay geliyey, kaasaa liibaanay. Wadalika alfawz almubiin. Fawska waxaa la yidhaahdaa qofku wixii uu ka baqayana Ilaahay inuu ka badbaadiyo, wax allaale wuxuu raadinayana Ilaahay inuu siiyo. Qofka muuminkaah marka wuxuu ka baqana naar baa ugu weyn, wuxuu raadiyana jannaa ugu weyn. Naartiina Ilahay waa ka badbaadinaya, jannadana Ilaahay waa gelinaya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa liman yay u sugnaadeen maa fi samaawaati waalard? Qul waxaad tidhaahdaa, jawaab kale ma jidhee, lilaah, Allah bay u sugnaadeen. Kataba Ilaahay wuxuu waajibiyey calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata, naxariis. Naxariistiisa ayaa ka horeysa, maxaan ku idhaahdaa, caradiisa. Waa tii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay 100 naxariisood buu abuuray, hal naxariis baa adduunyada loo soo dejiyey. Naxariistaas ayaa makhluuq oo dhan isugu naxariisanaya, ilaa hooyada xataa hadday xayawaan tahay ilmaheeda adinka ay kor uga qaado markii hoosteeda uu joogo, ay ka ilaalinayso adinkeeda inuu waxyeelo. Waa kaas hooyadu ilmaha waxay ku nuujinaysa xayawaankao dhan ama bini aadambaba waa naxariista Ilaahay geliyey subxana wa tacala qalbigeeda. Haddii naxariistaas aanay jiri lahayn, cidiba ma noolaateen. Hal naxariis baa adduunka Ilaahay u soo dejiyey, 99kii kale aakhira Ilaahay ula haray. Ilaahayna wuxuu u kaydiyey man yataqi llaah, qofkii Ilaahay ka cabsada, man yacbud allaha walaa yushriku bihi shaya, caqiido saxiixa iyo camal saalixa qofkii maalintaas Ilaahay la hortaga subxaanahu wa tacaala. Layajmacannakum, Allah waa idin soo kulminaya oo idin soo kulminaya ilaa yowmi alqiyaama, maalintii qiyaamada xaggeeda ama maalintii yowm alqiyaamada dhexdeeda. Laa rayba, wax shaki ahayna, fiihi, yoomkaa kuma jiraan inuu imaanayo. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum, nafafyaalkoodii khasaaray oo waayey maalintaas, oo macnaha naar gelaya, naftooda inay naar gasho sabab ugu noqday, fahum iyagu laa yu'minuun, adduunyadii marka la joogay waa kuwa xaqa aan rumaynayn. Walahu Allah wuxuu leeyahay maa sakana, wixii xasilay, fi leyli, habeenkii, wannahaari, iyo maalintiiba, Ilaahay baa iskale. Wa huwa Allah asamiicu, Allah maqalka badan weeye, alcaliimu, ogaalka badan. Qul waxaad tidhahdaa agayra Allah, Allah cid aan ahayn miyaan attakhidu ka yeelanaya waliyan, xigta aan ka dhiganaya, macnaha macbuud aan ka dhiganayaa wey. War ma cidaan Allah ahayn caqli xumadiinna miyaad leedihiin caabud? Waxaas wax dhici kara maaha. Oo Allahaasi makhluuqa muxuu kaga duwan yahay? Faadil asamaawaati waalard, Samaawaadka iyo dhulka allihii uumay wey oo isagu abuuray, ma cid baa marka lala simi kara? Wa huwa Allah yucimu, Allah wax quudiyo weeye oo walaa yucam, isaga aan la quudin, ilan wax lagu quudiyaba uma baahna Allah subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, innii aniga umirtu waxaa la i faray an akuuna inaan ahaado awala man aslam, qof islaama qofka ugu horeeya. Walaa takuunanna, sidoo kale waxaa la ifaro, macnaha layga reebay oo laygu yidhi, walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu dara. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanaya in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin oo weyn. Qof marka miskiina inuu yidhaahdo anigu cadaabka Ilaahay, Ilaahay cadaabi mayaho, jannaan iska gelay, caqli xumo iyo caqiido xumo wey. Man yusraf, qofkii laga leexiyo, canhu xaggiisa qofkaas, yowmaidin maalintaas Ilaahay cadaabkiisa qofkii la dhaafiyo ka badbaada oo laga sarfiyo, faqad xaqiiqe ah raxima, kaasaa Ilaahay u naxariista, naxariista dhabta ah kaasaa helay wey. Wadaalika in cadaabkana laga badbaado oo Ilaahay ku dhaafiyo, jannadana la galo, Ilaahay kuu naxariisto, alfawzu liibaantii weeye, almubiinu oo caddaanta badnay. Wain yamsaska allaahu, Allah hadduu kugu taabto adduunyadan, bidurin wax dhibaato ah, falaa kaashifa, wax faydaa, lahu dhibaatadaas uma sugnaanin, ilaa huwa isaga mooye, cid kale oo qaadi kadhaa ma jiro. Wain yamsaska Allah hadduu kugu taabto bikhayrin wax wanaag ah, nicmo iyo barwaaqo Ilaahay hadduu ku siiyo, fa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah uu awooda badan weeye. Wa huwa Allah alqaahiru, Allaha khasba weeye oo addoomihiisa ka adag, makhluuqaadka ka adag, fowqa cibaadih, addoommadiisa Allaha ka sarreeya weeye oo ka koreeya. Wa huwa Allah alxakiimu, Allaha xikmadda badan weeye, alkhabiiru oo ogaalka badanoo wax walba gun og. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, ayu shayin shaygeebaa akbaru weynaan badan shahaadatan xagga markhaantiga, markhaanti la galo yaa ugu weyn? Warkuu waa cadyahayo, waa Allah. Cid markhaanti gasha Ilaahay baa ugu weyn. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu, Allah wey, Allahna shahiidun, Allaha markhaantiga ah wey, baynii aniga dhexdeeda iyo wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeena Ilaahay baa markhaanti inoo ah. In Ilaahay xaggiisa layga soo diray oo xaq aan ku taagnahay, Ilaahay baan markhaanti gashanaya, markhaanti ii ah. Wa uxiya waxaa la waxyooday ilaya aniga xaggayga haadaa kan alqur'aanu ee qur'aanka ah. Maxaana loogu waxyooday qur'aanka nebiga? Liundirakum, si aan idinku digo, bihi qur'aankii iyo waman ciddii balaqa qur-aankaasi uu gaaro ilaa qiyaami saaca. A innakum idinka miyaa latashhaduuna ka markhaanti kacaya gaaloy anna maca Allaahi, Allah la jirankiisa inay yihiin aalihatan ilaahyo ukhraa oo kale? War ma saasaad markhaanti ka tihiin inay jiraan ilaahyo kale oo Ilaahay in lala caabudo mudan? Qul waxaad tidhaahdaa idinku si kasta yeela oo laa ashhad, arrintaa anigu ka markhaanti kici mayo, maxaa yeelay wax dhici kara ma ah. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, innamaa huwa Allaha macbuudka ah oo cibaadada keligiis mutaysta ilaahun ilaah weeye, macbuud weeye, waaxidun oo keliya oo keligiis ah. Wa inanii aniguna barii'un beri baan ka ahay dheh mimaa tushrikuun, waxa Ilaahay aada wax ugu daraysaanna anigu beri baan ka ahay. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo yahuud iyo nasaara, yacrifuunahu nebiga way garanayaan calayhi salaatu wasalaam, kamaa sidii yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda siday u yaqaaniin si la mid ah ayay Nebiyullaahi Maxamed u garanayaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay kutubahoodii baa Ilaahay ku caddeeyey sifaadkiisa oo dhammaystiran, meesha Ilaahay ka soo saarayo, qur-aanka loo soo dejinayo sifadiisa, nebiga sifadiisa, kulli way hayaan. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkoodii khasaaray, fahum iyagu laa yu'minuun kuwa xaqa aan rumaynayn wey. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jidhee, miman qof xaggiis Iftaraa ku been abuurtay, ku abuurtay cala Allaahi, Allah korkiisa, kadiban, been Ilaahay xaggiisa ka sheegay, ow amase kadaba, beeniyey, biaayaati, aayaadkiisa beeniyey, cid ka dulmi badan miyaa jidhah? Waa maya. Innahu shaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuun, kuwa daalimiinta ah waa kuwaase, weligood ma liibaanaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya qofka bini aadanka ah wax kastoo dhibaato ah oo ku yimaada, hadday tahay caafimaad xumo, hadday tahay dadkiioo ka dhinta, hadday tahay xoolihiioo wax ka gaaraan, abaar hadday dhacdo, colaad hadday timaado, wax kastoo dhibaato ah oo Ilaahay kugu taabto, rasuulka Ilaahayow, Allah mooye cid kale oo kaa faydi kadhaa ma jiro. Maxaa yeeley Ilaahay baa qadaray oo keenay. Dhinaca kalena barwaaqo, caafimaad iyo awlaad iyo xoolo iyo nabad haddii Ilaahay ku siiyo, nicmooyinka adduunka Allah baa ku siiyey, meel kale kaagama imaan. Allahna waa Allaha wax walba isagoo awoodda u leh. Aayaddaani waxay ka mid tahay aayaadka qofka muuminka ah tawakulka ku xambaaraya, qofku Ilaahay inuu ku kalsoonaado, wixii Ilaahay u qadaray weligiis dhaafi maya. Waa tii xadiis kaloo saxiixa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bini aadan oo dhan hadday isu yimaadaan, koodii ugu horreeyey, koodii ugu dambeeyey, insigoodii iyo jinnigoodii, iyagoo raba inay wax ku taraan, wax Ilaahay kuu qoray mooye wax kale kuma tari karaan. Dhinaca kale makhluuq oo dhan hadday isu yimaadaan, koodii ugu horreeyey, koodii ugu dambeeyey, jinnigoodii iyo insigoodii, hadday damcaan inay wax ku yeelaan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuma yeeli karaan. Marka tawakulkaas iyo maxaanku irahda iyo towxiidku waa ma kala haraan. Qofku hadduu Ilaahay rumeeyo, Allah waa inuu talada u dhiibtaa subxaanahu wa tacaala. Facbudhu watawakal calayh, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa tawakulkii Ilaahay, adaan ku caabudaynaa, adiga ayaana kaalmo ku weydiisanayn. Maanta hadda cuduradan iyo balaayadan la sheegayo, qofka muuminkaahi maba ah inuu ka argagaxaba, maxaa yeelay cid aan Ilaahay ugu talagelin cudurkaasi ku dhici mayo. Ciddii ugu talagalay uunbuu ku dhacaya, ciddii toodii gashay uunbaa ku dhimanaysa, ciddaan toodii gelinna ama waa ka caafimaadayaan ama marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ridi maya. Intaa waa laga warramaya dadkii iyagoo wada jooga buusan qaar kuba dhacaynbaba, qaarna uu ku dhacay. Waa ka marka waxba in laga argagaxo maba ahaba, dadaal in la sameeyo. Haddee Ilaahay baa Qur-aanka ina ku faray, xadiiska nebiga xadiiska ina ku faray calayhi salaatu wasalaam, in ixtiyaad la sameeyo oo xajir sixigii ugu horreeyey maanta gaaladii baa xataa ictiraaftay. Intaa xadiiskii baa lagu celcelinaya 1400 oo sano ka hor nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meesha cudurradu ay ka dhacan, daacuunku uu ka dhaco, yaana la gelin, dadka ku jiraana yaanay ka bixi. Waxaa la yidhi la garay yaan la gelin, waa la fahmi karay, maxaa yeelay qofkii gala haddii cudurkaasaa ku dhacayaa la leeyahay, laakiin yaan laga bixin ee ha lagu sabro. Oo weliba nebigu yidhi qofkii ku sabra wuxuu la ajar yahay qof mujaahid ah oo jihaad ku jira. Lama waagaas lama fahmi karin, maxaa yeeley caqliga waxa u degdegaya oo qofkan cudurku ku dhicin muu iska cararo, ila cudurkii maba qabe oo meesha ka cararo. Laakiin haddaa waxaa lagu ogaaday, garanaysa culumtii casriga ahayd, qofku inuu cudurkii side u yahay isagoo cudurkii haddana uusan isaga dhibaato ku hayn, oo ay dhici karto mararka qaarkood cudurku inuu isaga waxba yeelin, laakiin cid kale oo cudurka ama u dhiman kadhah ama wax yeeli karo uu u gudbin karo qofkaas. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi yaysan cidiba ka bixin meeshaas. Intiibaa maanta waxa weeye adduunka o dhan lagu celcelinaya, laleeyahay war sidaa hala sameeyo. Oo hadda waxaa in badan haddaad wax akhridi aad arkaysaa intii shareecadu ay fadhay ayaa cudurka looga hortegi karaa. Nadaafadii, weesada in la badiyo, maxaan ku idhaahdaaye qofku xajrigaas in la sameeyo, saasoo kale intii shareecadu fadhay, tahaaradii, ilan waxa ugu weynoo looga hortagaa waxaa la yidhi waa nadaafadda, qofku gacmihiisa inuu ilaaliyo. Jeermigu gacmaha ilaa 3 saac Ayuu maxaa xataa saaraan karaa maanta meel ka akrinaya baa layihi, xataa wejigiisa saaraan karaa isagoon jirkiisa u gudbin. 3 saac gudahood oo kasta qofku hadduu si fiican u weji dhaqdo oo uusan daarsado, kuwa dhici mayaa lagu leeyahay. Hadduu gacmihiisa mar walba dhaqo saddexdii saacba mar oo ku ilaaliyo dhiqitaankaas, maxaan ku idhaahdaa, ku dhici mayo. Inta hadda bini aadam hadda ay ogaadeen waa intii waa weesadii. Qofka 5 jeer maalintii weesaysta oo weesada ku dadaala, Ilaahay idankiis kuba dhici maya. Marka bal Ilaahayna aan tala saarsanno, yaana la argagixin. Intii shareecadu ay fadhayna ha la raaco, Ilahay baana ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, Allah waa Allaha makhluuqaadkiisa isagu khasba, alqaahir, cid walba wuxuu doono Allaha ku samayn kara weeye, oo dirqiyo cid walba, addoomihiisa Allaha ka sarreeya weeye subxaanahu wa tacaala. Allaha xikmadda badan, wax walbana og weeye. Rasuulka Ilaahay, waxaad ku tidhaahdaa, war cid markhaanti la gashado yaa ugu weyn? Waxaad tidhaahdaa, wax kasta iyagaa ku jawaabeen, qulillaah, Allah baa ugu weyn. Allahaas ayaana aniga iyo idinka noo dhaxeeya oo markhaanti ii ah in Allahaas xaggiisa la iga soo diray. Shahida Allah annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Qof Ilaahay markhaanti u yahay cid kale uma baahnaba. Waxaad tidhaahdaa, waxaa la ii waxyooday aniga Qur'aanka si aan idinku digo oo aan naar idinkaga digo idinka iyo waman balaq. Mantaasi fii maxalli nasbi weeye, oo kumtaas ayaa lagu cadfo. Qur-aankaas inaan idinku digo idinka iyo cid allaale cidduu gaaro. Oo waxay ka mid tahay aayaddaana aayaadka tusinaya risaalada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay shaamil tahay caalamkaoo dhan, Ilaahay inuu usoo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed Qur'aanku qofkuu gaaro waxay ka dhigan tahay nebigii oo la hadlay calayhi salaatu wasalaam oo xaqii gaarsiiyey. Waatuu nebigu odhan jiray, balliquu canii walow aaya. Xilkii marka inagu inuu ku wareegay risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, booskii waa in qof walba uu ka wada. Allah wuxuu yidhi, waxaa mar kale weydiisa, war ma waxaad markhaanti ka tihiin gaaloy inay jiraan ilaahyo kale oo Ilaahay ka sokeeyaho in Ilaahay lala caabudo mudan miyaa jira? Ma saasaad markhaanti ka tihiin? Idinku wax kastaba sheega oo laa ashhad, anigu warkaas markhaanti marna ka noqon mayo. Oo warkaas fain shahiduu falaa tashhad macahum, aayad kale Ilahay ku caddeey. Haddii xataa ay yidhaahdaan haah waa jiraan, adigu ha ku raaci. Maxaa yeelay dadka baadil laguma raaco. Malyan hadday baadil isku raacaan, xaqa keliga waa inaad caddaysa. Maxaa yeelay Ilaahay baa kula jira subxaanahu wa tacaala. Waxaad u caddaysaa markaas towxiidka adduunkan Allaha mudan keligiis in la caabudaa Ilaah keliya weeye, cid ku lamaani ma jiro. Aniguna gaaloy waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan beri baan ka ahay dheh. Warkaas u cadday. Allah wuxuu yidhi mar kale, kuwii aan u soo dejinnay kutubaha, waa Yahuud iyo Nasaare ah, way yaqaaniin Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida wiilashooda ay u yaqaaniin, oo qofka caruurtiisu aan isaga khaldami karin, saasoo kaley u garanayaan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay sifaadkiisu iyo dhammaystiran, maxaan ku idhaahdaa, ayay hay. Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabigii wax waaganu Yuhuudiga ahayo soo islaamay, markii la weydiiyey waatuu yidhi, wiilkayga waxaanba ka badiyaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay baa ii sheegay oo kutubihii horaa Ilaahay ku caddeeyey, laakiin wiilkayga haddii meeluu ka yimid 100% ma caddayn karo, Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, wain yamsaska allaahu, Allah hadduu kugu taabto, bidurin, wax dhibaato ah, Ilaahay hadduu kuu qadaro inay kugu dhacdo, bini aadamow, nebigaa khitaabka ku dhacaya ugu horeyn, laakiin kulligeen baa khitaabka u socdaay. Haddii wax dhibaataa Ilaahay kugu taabto, falaa kaashifa, wax faydaa, lahu, dhibaatadaa uma sugnaanin, ilaa huwa, Ilaahay mooye. Ilaah unbaa qaadi kara. Cudurkan hadda la sheegayo, adduun gaaladii adduunka wax walba sheegan jiray, si kasta waa yeeleen, wax kasta waa isku dayeen. Qaarkood waxay maraya hadda inay isdhiibaan oo yidhaahdaan waxba ma qaban karno, waxna qaban waaye. Intii Ilaahay ugu talagalay buu marayaa subxaanahu wa tacaala. Wain yamsaska, hadduu kugu taabto Allah, bikhayrin, wanaag haddii Ilaahay kugu taabto oo adduunyada Ilaahay kuu nicmeeyo, iyadana Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo macnaha kaa qaadin kadha, falaa raadda lifadlih, Ilaahay fadligiisa cid kaa celin kadhaa ma jiro.
Fa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah waa awoodo badan weeye. Wa huwa Allah alqaahiru, Allaha khasba weeye addoomihiisa, Allaha khasba weeye, ay cibaadah ama annaas. Wax allaale wuxuu doono, laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wax allaale wuxuu doonaa Ilaahay sameeye. Waxaan maxaad u samaysay Ilaahay lama yidhaahdo subxaanahu wa tacala. Walaa mucaqiba lixukmihi, cid kaleba waa laga daba tagaa, racfaan baa laga qaataa, laakiin Allah cidina rafcaan kama qaadan karto. Fowqa cibaadih, sida raajaxay waxa weeye khabar labaad inay tahay, addoomihiisana Allaha ka sarreeya wey. Awood ahaan baa Ilaahay kaga sarreeya, daatadiisa ayaa Ilaahay addoommadiisa ka sarreeya. Makhluuqaadka Ilaahay carshiga ugu sarreeya ugu weyn, Allahna carshigiisa ayuu ka sii sarreeya. Wa huwa Allah alxakiimu, Allah xikmadda badan weeye, alkhabiiru oo ogaal ka badan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, ayu shayin shaygeebaa akbaru weynin badan shahaadatan xagga markhaantiga? Wax jira yaa ugu markhaanti weyn oo xagga markhaantiga ugu weyn, cid markhaanti fudha? Qul waxaad tidhaahdaa allaahu, Allah weeye. Shahiidun, Allah ayaana markhaanti ii ah, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna Ilaahay baa markhaanti noo ah dheh. Wa uxiya, waxaa la waxyooday, ilaya, aniga xaggayga dheh, haadaa kan alqur'aanu ee qur'aanka ah, liundirakum, si aan idinku digo idinka iyo bihi qur-aanka aan idinku digo idinka iyo waman balaq, cid allaale ciddii qur-aankaasi uu gaaro ilaa qiyaami saaca. A inakum, idinka miyaa, latashhaduuna ku markhaanti kacaya, anna maca allaahi, Allah la jirankiisa inay yihiin, aalihatan, ilaahyo, ukhraa oo kale? Waxaas wax la aqbali karo iyo wax jira ma ah. Qul waxaad tidhaahdaa laa ashhad, anigu marna arrintaa ku markhaanti kici mayo, maxaa yeelay waa baatil been ah wey. Qul waxaad tidhahdaa innamaa huwa, macbuudku, ilaahun, ilaah weeye, waaxidun oo keli ah. Allah waa ilaah keli ah, cid kaloo cibaado la wadaagtaana ma jiro, maxaa yeelay keligiis baa wax abuuro, khaaliq ah, keligii baa wax leh. Cidda Ilaahay cibaado la wadaagi kardha maxay yihiin marka? Wa inanii aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuun, waxa aad Ilaahay wax ugu daraysaan. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, yacrifuunahu, way garanayaan Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Culimmada qaarkood haadaas qur-aankii u celiyey, qur-aankii way garanayaan, kamaa yacrifuuna, siday u garanayaan, abnaa'ahum, wiilashooda siday u ogyihiin, ay macnaha iyagu ay dhaleen ay u yaqaaniin ayay qur-aanka xaqnimadiisa u garanayaan, laakiin macnaha hore ayaa loo badan yahay. Aladiina kuwa khasiruu, khasaaray oo waayey, anfusahum, nafafyaalkoodii khasaaray oo inay naar galaan sabab ugu noqday, fahum iyagu laa yu'minuun, kuwa xaqa aan rumaynayn weeye. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiis iftaraa abuurtay cala allaahi, Allah korkiisa, kadiban, been ku abuurtay, oo yidhi waa lai waxyooday ama xaq waxbaa la ii soo dejiyey, iyadoo aan cidina u waxyoon, Ilaahay xaggiisana aan cidina wax uga sheegin, ama yidhi Ilaahay cidna ma soo dirin, ile waa been abuur Ilaahay lagu been abuuranaya. Ow amase kadaba, beeniyey, biaayaati Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, yaa ka dulmi badan? Istifhaamkaani macnihiisu waa nafyi, cid macnaha ka dulmi badani ma jidho qofkaas. Innahu shaani laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, waana kuwaas. Wa yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayow, naxshuruhum, aanu soo kulminayno, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin. Uma dabadeedna naquulu, waxaanu u odhanaynaa, liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, ayna aaway shurakaa'ukum, kuwii shurakadiinna ahaa oo aad Ilaahay wax ugu dari jidheen, aaway, xaggee maanta aadeen? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen adduunyadii tascumuuna kuwa sheegta annahum shurakaa, inay Ilaahay wax la wadaagaan. Uma dabadeedna lam takun, ma ahaanin, fitnatuhum, cududaarkooda iyo xujadooda maalintan wax kale noqon mayso, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooye wax kale, wallaahi, Allah baan ku dhaarannay, rabbinaa, rabbigayaga ah baanu ku dhaarannay, maa kunnaa, ma aan ahayn adduunyadii, mushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu dara. Inay inkiraan bay isku dayayaan, laakiin xubnahooda ayaa laga hadlinaya. Undur, bal eeg, kayfa, sidii, kadabuu, ay uga been sheegeen, calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooda siday beenta uga sheegeen. Ileen mushrikiin bay ahaayeen, haddana naftoodii bay ku beeninayeen, waxay leeyiin mushrikiin ma anaan ahayn. Wadalla, waxaa dhumay, canhum, kuwaas xaggooda oo maalintaa ay waayayaan, maa kaanuu, waxay ay ahaayeen adduunyadii, yaftaruun, kuwa ku been abuurta inay Ilaahay yihiin. Meel ay mareen maalintaa arki mayaan.
Wa minhum waxaa ka mid ah wa yowma maalin ka waran rasuulka Ilaahay oo naxshuruhum aanu soo kulminayno, waa maalinta qiyaamada, dadkii oo dhan aan isu keenayna, makhluuqii oo dhan. Markaasaan waxaan u odhanaynaa baa Ilaahay yidhi, kuwii adduunyada shariig yeelay, aaway shurakadiin, kuwii aad Ilaahay wax ugu dadheen, war xaggee ka dhaceen? Kuwaasoo adduunyadii aad sheeganayseen inay shuraka yihiinoo ay Ilaahay wax la wadaagaan. Allah wuxuu yidhi maalintaas kuwaas wax kaloo ay ku hadlaan garan mayaan, xujo kalena heli mayaan, ilaa inay yidhaahdaan mooye intay Ilaahay u dhaartaan, Ilaah baan ku dhaarannay, rabbinaa bay ku sii akidayaan, rabbigayo ah. Towxiid aan maalintaa waxba tarayn bay Ilaahay waxidayaan subxaanahu wa tacaala. Allihii rabbigaya ahaa baan ku dhaarannay, mushrikiin ma aanaan ahayn bay odhanayaan adduunyadii. Markaasaa Ilaahay yidhi, bal eeg maalintaas kuwaas sida naftooda ay beenta uga sheegayaan. Haddii kadaba la yidhaahdo oo daalka la shado beenin weeye, laakiin daalka haddaan la shadin waa been sheegid. Sida naftooda ay uga been sheegeen bal eeg oo ku cibro qaado. Maalintaasna waxaa ka dhumay Allah ka sokow wixii ay been abuuranayeen ay odhan jireen waxbayna taraya. Wa yowma maalin ka waran naxshuruhum aanu soo kulminayno jamiican dhammaan xaalay yihiin, uma dabadeedna naquulu aanuu odhanayno liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, cid walbo Ilaahay cid kale wax ugu dadhay, su-aashaas maalinta qiyaamada waa haysata. Ayna aaway shurakaa'ukum, kuwii aad Ilaahay wax ugu dadheen oo shurakadiinna ah aawo, maxay maanta wax idiin tari waayeen, xaggee ka dhaceen? Ilaa adduunka aakhire adduunka waxay odhan jireen iyagaana badbaadinayaho, Ilaahay bay noo dhoweynayaano, waa noo shafeecayaano, ka kac meelay mareenba la arki mayo. Haddii mararka qaarkood ay arkaanna iyagayba ku doodayaan, waxay odhanayaan maa kaanuu iyaana yacbuduun, Ilaahayo annaga nama caabudi jirine, beentood wey. Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta. Tascumuuna laba mafcuul bay qaadata, labadiiba meesha waa ka maqan yihin, laakiin innagaa fahmaynaho tascumuuna annahum aaliha, ilaan warkaan soo marnay laftigiisa. Uma dabadeedna lam takun ahaan mayso fitnatuhum cududaarkoodu ama xujadoodu maalinta ahaan mayso waxa ay sheegtaan, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooye wax kale, wallaahi baan ku dhaaranay, rabbinaa rabbigayo ah ayaanu ku dhaarannay, maa kunnaa ma aanaan ahayn adduunyadii mushrikiin kuwa Ilaahay cibaadiisa wax ugu dara. Undur bal eeg kayfa sida kadabuu ay beenta uga sheegeen calaa anfusihim nafyaalkooda korkooda, wadalla waxaa ka dhumay canhum iyaga xaggooda maa kaanuu waxay ay ahaayeen adduunyadii yaftaruuna kuwa abuurta oo ku been abuurta inay Ilaahay yihiin. Maalintaa way waayeen. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.